Ugu yaraan 12 dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib dagaalo ay ciidamada Kenya la galeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada militariga Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay dileen dagaalyahanada kadib markii ay isku dayeen in ay weerar ku qaadaan xeryo ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya. Ciidamada difaaca ee Kenya waxa ay dileen 12 ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayay in ay weerar ku qaadaan saldhigga howlgalka ee tuulada Sariira ee koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay militariga Kenya. Sidoo kale militariga Kenya waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab si ay ugu guuleystaan in ay ka hortagaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamadooda. Weerarkani ayaa imaanaya maalin uun kadib markii saddex askari oo Kenyaan ah iyo shan kale oo ay dhaawaceen kadib markii ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markii ciidamada Kenya ee ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay soo galeen gudaha Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay weeraro la beegsadeen xerooyin ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.